Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheena waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Jamaal Cusmaan ahaa, waa waryihii afka Al-Shabaab ku hadli shalay idiin sheegay. Muqdisho waa laga tarxiilay maanta, diyaarad baana laga saaray. Tarxiil Muuse Biixiyo wax tarxiilay ma maqli jidheen? Mahad Salaad baa wax tarxiilay baa maanta dhacday. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa meeshii madaxtooye ahayd, raaf baa ka dhacay. Shaqaalihii ilaa kuwii ilaa xilliga Cabdullahi Yuusuf iyo xil baalka joogi jiray iyo ilaa kuwii Farmaajo magacaabay, wax laga tegaya male baa yuu yahay hayb wixii aan Hawiye ahayn forda ganjeel albaabka furay, kaararkaa laga aruursaday. Sidoo kale dhismihii madaxtooyadana waa dumis baa la yidhi, oo madaxtooyadan Farmaajo iyo Fahad baa dhex fadhiya, meelahan waxbaa ku xirxiran, meelahan waxbaa ku xirxiran, laguma shaqayn karaa layidhi. Madaxtooyada waxa hala dumiyo, hala dumiyo, meel kalaa lagu shaqaynaya, shaqaalahaana hala rahwasho. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ku dhex jire. Waa dul istaagi doonaa iyadana halkaa anoo idinkaga yeerin doona inta qof ee meesha laga cayriyey iyo qabiiladoodaba. Sidoo kale qubanuhu maanta waa saddex qodobe. Qodobka saddexaad aan ku dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah faa'iido intee la-eg. Hadda hadalka ma fiirso, faa'iido intee la-eg bay leedahay adoo Soomaaliya jooga ama Soomaaliba inaad tahay, inaad qabiil weyn ka dhalatid, faa'iido intee la-eg leedahay. Inaad qabiilada yarka ka dhalatidna khasaaro intee la-eg bay leedahay. Qabyaaladdu waa tii Ilaahay nagala hadlay ee ahayd wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akrama cinda Allahi atqaakum. Balse annaga Soomaaliyaa sheegaya see u isticmaalnaa. Inaad qabiil weyn ka dhalatid faa'iida intee la-eg leedahay, inaad qabiil weyn ka dhalatidna khasaaro intee la-eg leedahay. Ayadana waa qodob aan ku istaagi doono, ku faahfaahin doono. Aan ku hormaro qubaaha yaa waqti ugu dheeraan. Jamaal Cusmaan maanta waa la tarxiilay. Waxaa laga tarxiilay shalay baan ii sheegay eeraboorka in lagu hayo. Xamse iyo Mahad Salaad isku haystaan. Xamse leeyahay anuu iyo casumiya ninkaa la sii daayo, Mahadow iga xishood, haddii Alla ku roo yahay reerkayga marxuum bay ii baxsheen, weriyahaas anuu ii yimid, isku reer baan nahay, iisoo ii sii daa. Mahad waa ka dhaartay, wuxuu yidhi ninkaa maxkamad baa sugaysa, waa nin Al-Shabaab ah. Mahadka waala wuxuu yidhi ninkaas maxkamad baa saaraynaa, waa nin Al-Shabaab ah, ra-iisul wasaare waa Al-Shabaab taakuleeyo weeye, xaggay ka dhacday ninkii barnaamij soo samaynayay. Adigu Xamse gaashaanku u daruuray, wallaahi oo bilaahi awal baan marxuum ahaaye, inaanan marxuum tumadluun noqonayn buu yidhi, ninka halaysiiyo. Maxaad go-aankiisii waa khafiifiyey, waxa uu yidhi ku siin mayo, Xamarna ninkaasi geli mayo, eeraboorkaasoo caawa seexanaya, subaxii tigid u jar iga tarxiil, meesha ka keentay iga cel. Xamse taasuu qaatay. Marka Xamse go-aankaa dambuu qaatay ee iga tarxiil ah, maadaama laga fududeeyey in la xidho maxkamad la saaro, go-aankii buu qaatay, tigid buu u jaray. Jamaalow iga raalaho in adeer, meel kale aan isku arki doonaa, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi, ciao ciao. Xagga markaas isoo wac buu yidhi. Maanta diyaarad laga saaray, Turki Airways baa la saaray. Meel allaala meesha u socotid ku dajibaaliyay, meel allaala meesha u socotid ku dajibaaliyay. Ninkaa waa duulay, waa ka asagoo soo qoraya Muqdisho to Istanbul, Istanbul to London. Maxaa xiga? Waxaa xiga Jamaal sidaan ku aqaano inuu meelaha fadhiisto, sidiisa Facebook ku waasho, haddii ala kule majnuun Xasan Sheikh, majnuun Mahad Salaad, intaas way awoodiis. Majnuun af Soomaaliya wuxuu ka yaqaanaa majnuun cay, majnuun buu ka yaqaanaa. Meelaha fadhiisanayaa Mahad Salaad buu majnuun Mahad Salaad iyo majnuun Xasan Sheikh baa 5 sano soo socota, sidii Farmaajo uu majnuunka ugu soo qori jiray. Taasaa u dhan. Bye bye. Halkaasuu ninkaas ka baxa. Xamsa mid oranaya marka, Xamsow, walaalkay marxuum Xamsow, shalay mar aad ka hadlaysay anuu ninka ragga ah dil baa gaalka dil baa gartiisana sii, Mahad Salaad mucaarad baan ku ah, inaad iska celisana waa jecla, balse Al-Shabaab inaad tirahda Al-Shabaab baan isku dhaqayaa oo haddii aad marxuumnimadaas kaga biiraya, waxaa kaaga hagaagsan halkaan caawa dadkaan ka yeerin doono ee haddii Alla kuu roon yahay shaqaalihii madaxtooyada ah, ee shaqaalihii aqalkaaga meesha adu ka shaqaynaysa ah, ee daaroodka adiga kula oo kula dhashay, inaad marxuumnimada iskaga dhaqdid oo shaqadooda kusoo celisid. Iska badaa kuwa dirta iyo raxan weynta ah, kuwa daaroodka keliya inaad soo qabataa ku dhaantay inaad qof Al-Shabaab u doodid. Shalay maraad hadlaysay ee aad ka hadlaysay wariyaasha kuwa kaarka wariyaha isticmaala ama ku gabada ee Al-Shabaabka taakuleeya ee garab istaaga ee buunbuuniya, shalay maraad ka hadlaysay maxaa tii aan ku dhegaysane? Bal la dhegeyso hadalkaaga shalay la dhegeyso.
Dowladdu marka aqbali mayso dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba tobannaan ay ku dhintaan iyo 20, 30, 40 loo dhinto in looga brobagandheeyo Muqdisho, ma aqbalayso. Waxaasaa loo akhrinayaa.
Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafaddaan kusoo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xorriyaddaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay oo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas qayb ka mida brobogandistayaasha ee ayaga waxooda u faafiyaay waxay ka mid yihiin dagaalka kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin.
Waayahay, marka Jamaal aan isweydiine, adiga hadalkaa waa dhegaysanay, lagu soo gaban mayaa tiri wariye xaga ka dhacday, sax? Madax ra-iisul wasaare, khayr Allah ku siiyo. Bal waayahay, Jamaal ma yahay mid Al-Shabaabka buunbuuniya oo uu kuwaa ka hadlaysay? Ma yahay? Asagana aan hadalkiisa dhegaysano bal inuu ninkaa nugsaa yahay iyo inaan been ka sheegayno oo wariye heer caalamiya oo nasab nasab dhalay oo dawladaha la shaqeeyo oo ergixisada necab inuu yahay. Bal ayadana aan fiirine, ila arag.
Dhulka ay iyagu haystaan mooyaane, dhulka kale si dadban bay uga taliyaan. Muqdisho hadda waxaa laii sheegay qofkay rabaan inay kasoo qabsan karaan, dowlad baa ka talisaa laleeyahay.
Ra-iisul wasaare, waa ku dareemaya kelmadda marxuum baa wadnaha kaa qabatay. Laga yaabee ninkaas waxaan odhan lahaa marxuumnimada iskaga dhaqays, laakiin xogta waxaan ku hayaa adigu inaad casuumatay oo u yeedho madax meesha ugu yeedhay xafiiskaagu, inuu casumay warqad xafiiskaaga watay, sidii markii elaboorka lagu qabtay nabad sugidda ku qabatayna ula soo bixiyo xafiiskaasan ka casumanahayo, siduu xafiiska usoo wacday ada meeshaa kusoo gashay. Okay, ra-iisul wasaare, markaan qadiyadda Al-Shabaab ka hadlayno, Al-Shabaab markaan ka hadlayno, inaan qabiil isu kala qaadqaadno, Hawiye, Daarood, Dir, Raxan Weyn, quuq qaaq waa laga fiican yahay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga Ilaahay wey Al-Shabaab. Maxaa kugu kalifay, ra-iisul wasaare, midka noocaana inaad casumatid, difaacdidna, adoo heli kara boqolaal ogaadeen oo reer Cabdullaah oo shaqada Mahasalaad ka cayrshay, afkana laad kaga jiiday, inaad ka badbaadisid oo aad ka sii daysid oo aad shaqadooda iyo irsaaqadooda u celisid? Madax ra-iisul wasaare, maxaa kalifi kara? I don't know. Ra-iisul wasaare, hadalkaagii shalay iyo hadalkaa iyo ficilkaagii, hadalkaagii doraan iyo ficilkaagii xalay ee aad Jamaal kusii daysay iswaafaji. Wariyaashaa la hadlaysay ma kuwa kale ee Hawiyaa, ma kuwa Raxanweynba? Wariyaashii aad lahayd kuwa hadday taageeraan bahalkii waa xiraynaa, waa dhacaynaa, waa kufsanaynaa, wariyaashaasi ma kuwa Hawiyaa? I don't know. Laakiin adigu iswaafaji hadalkaagii shalay ee argagixiyo taageere, iswaafaji. Sawirkaa kale oo halkaa idin kaga muuqda, Xamse ninkuu la sawiran yahay waa wiilkaasna la yihahda Xamse oo soo waraystay Calidheere. Calidheer soo waraystay. Ra-isul wasaare, ma aqaan xafiiska Calidheere iyo xafiiska cilaaqaadka ay leeyihiin. Kii xagga soo waraystaba adigu kula sawiran yahay. Midkaanina waad garanaysaa qabiil ciduu yahay, ma aqaan runtii, liima sheegin, laakiin inuu kula sawiran yahay arkaa. Waa isku fiirshay sawirka Calidheer, sawir ka hooseeya Calidheer ula sawiran yahay, sawirna adigu kula sawiran yahay. I don't know waxaa idinka dhexeeya adiga iyo labada xafiis. Halkaasaan qodobka kaga gudbaya, kusii dheeraan mayo. Qodobka labaad rabaa dul istaaga waxaa weeye shaqaalihii madaxtooyada waa la raafay intii aan ka ahayn haybta madaxweynaha, waa Hawiye qurux. Raaf waxaa dhacay inabaan caadi ahayn, forma elba madaxweyne soo maray Soomaaliyana aysan hore u dhicin. Shaqaalaha halkaan ka tirin doono waa kuwa ilaa xilliga Cabdullahi Yusuf joogay, waa kuwaan Farmaajaba aqoone, waa shaqaale yararkaa dee, agaasima waaxeed iyo waax bahalkii iyo waax warqada arkeyfiyada qore iyo mid haddii Alla kuu roo yahay maaliyadda meesheeda xisaabyo ka ah iyo waxa weeye shaqaala waaweyn ma halkaan ka tirin doonaa inta qabiiladooda iyo magacyadoodaba. Cawdaa loo jaray intii Hawiye ahayd. Marka kaataa la sameeyey, afar meelahaas ku jirdho Hawiyaah oo baa la raaciyey, afar Hawiyaha baa la raaciyey, afartiina isla xalay baa dhikaaradooda loo soo celiyey. Waa idin tirin doonaa marka, waa idin tirin doonaa. Anugu beentay nin labaan laga sheegay, anugu been ma aqaan, wax kasta caddayntoodaan wataa. Idil Maxamed Sulaybaan waa gabar Dira, cawdaa loo jara. Xamdi Amiin Maxamed waa Dir, cawdaa loo jara. Cabdiqani Siciid Axmed waa Dir, cawdaa loo jara. Nimco Maxamed Axmed waa Dir, cawdaa loo jara. Dirtaas Isaaq iyo kuwii kaleba iskugu jiraan. Cabdifitaax Axmed Cabbaas waa Daarood, dulcaa la gooy. Cabdullaahi Axmed Muuse waa Daarood, dulcaa la gooy. Aamino Cabdisalaan waa Daarood, dulcaa la jaray. Axmed Cabdullaahi Sheikh waa Daarood, dulcaa la jaray. Maxamuud Aadan Muumin waa Gaal Jecel, waa Hawiyaha keliya aan soo laaban. Laba Gaal Jeclaa jira, waa Gaal Jecel, cawdaa la jaray, ma soo laaban kaas, Daaroodkii wuxuu raacay Dirta. Cabdullaahi Garweyne Gaal Jecel, asna ma soo laaban, cawdaa la jaray, Daaroodkii Dirtuu raacay, labadaa Gaal Jecelkaa.
Xuseen Cali Nuur Habargidir Sacad weeye, isla xalaa la soo celiyo, ID kaarka la siiyey. Rooblabahana soo hadlay, weliba keligii maaha. Fortuun Cumar Maxamed ayana Sacada, labada roob laa soo hadlo oo yidhi see loo qaadi kara? Markaasaa labadii inta loo yeeray kaarkooda la guddoonsiiyey. Ubax Isaaq Nuur waa Habargidir Cayr. Mahad Salaad baa taleefonka dharag siiyey hal mar, saa la yidhi naga raalli ahaw, naga raalli ahaw mudane, waa la soo gashay. Alla waadan beerka u dhiman. Bashiir Maxamed Culusow waa Murursade, Murursade kaama hubay la soo celiyey, been allaacaaye cawda ragga loo jaro ku jiraa, Murursade weeye, laakiin in la soo celiyey in kale ma hubo anuu, Ilaahay baa qabri baan leeyahay. Ilyaas Maxamed Geedi waa Abgaal, isla agoon yar weliba ah, isla xalay ninkii u horreeyo la soo celiyey bu oo ID kaarkiisa loo dhiibay isagoo la active gareeyey. Cabdullaahi Xasan Sheikh waa Abgaal, raggii labaad buu, raggii u horreeyey buu ahaayo ID kaarkiisa bahalkaysan qaatay. Layla Cabdullaahi Raxaan Weyn dulucaa la jaray, ma noola, Daaroodkay dirtay raacdo. Halkaas waa idiin caddeeyay ayadana. Intaasi waa inta la cunay oo anigu aan liiskooda haya, way badan yihiin inta la soo celiyay Hawiyihii. Midkaa Muruursada markaa ka reebay labada gaal jeceltaa, intii kale cawdaa loo jaray shaqaalahaas. Maxaa loogu dawgalay? Waxaa la yidhi Farmaajo Fahad bay noo jaajuusayaano, waxbaa jirkooda waxbaa ku jiraali, jirkooda waxbaa ku jiraali. Halkaa shaqaalaha kaga gudbaya. Aqalkii madaxtooyada ee quruxda badnaa ee Farmaajo ku shaqaynaya isagoo dayactiray, waxaa la waa dumis, waaye waa dumis. Oo maxaa dhacay? Aqalkan waa dhaweyd videoyaa naga baxay baa la yidhi, aqalkan waxbaa ku xidhan, aqalkan waxbaa ku xidhan. Farmaajo iyo Fahad satellite-ka dhex fadhiya aqalkaana way dhegaystaan, way dhegaystaan. Wax alla waxaan sheegno, maxaan samaynaa? Aqalkaan la dumiyo, aqalkaan dhisanaynaa. Aqalkii waa la dumiyey. Waa kana madaxweynihii oo aqal cusub noo dhagax dhigaya inaad diina cinda Allah isna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan meeshaan aan isugu nimiday inaan ka wada qayb galna dhagax dhigga guriga dhismaha cusub ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta iyo berri iyo berri dambe intaba. Xafiiskii hore waa xafiiskeena aan ku shaqaysanayna, waa kana. Muddo dheer ayuu ahaa xafiiska madaxweynaha uu ku shaqeeyo, marka culeysyo badan iyo xagga muxuu ahay.
Ayana waa ila aragtaan, waa Al-Shabaab baa waxaa arki jiray qofkay arkaan, qofkii ay kasoo horjeensadaan asaguna waa murtid. Guri hadduu leeyahay iyo hadduu gaari leeyahay, gaariga iyo guriga waa murtadiin. Hadda aqalkii madaxtooyadu waa farmaajoobay, waxbuu gudbinayaa. Shaqaalihii waa farmaajoobeen, cawdaa la isu jaray, qof la reebi mayo. Wax qofkii la yidhaahdo maalin bay Farmaajo is arkeen yuu yahay, hadduusan Hawiye ahayn. Hawiye hadduu yahay waxaaga leef leef wey, haddii kala soo maaha cawda u jar. Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaa dhaqid haddaad isdhaqaysid meelaha aan kugu dhaqi doono, meelaha anigu waa yaqaanaa Xamsow. Wax ninka raggaa wixiisa anugu ma inkiro. Ninka raggaa hadduu libin la yimaado, meelaha aan kugu dhaqi doono waxaa ka mid ah haddii sida Mahad Salaad raggooda, raggii wixii la rawashay ee Farmaajada shaqeeyey si Hawiye usoo ceshadeen, ragga Hawiye Mahad Salaad ay ka mid yihiin, haddaad soo celisid wiilashan iyo gabdhahan Daarood, waa dhaqmaysaa, marxuum noqon mayside, muumin muumin Xamsa noqonaysa, halyey Xamsaan dhahayna. Laakiin qof Al-Shabaab ah oo dawladdu qabatay ama NISA qabatay baan isku dhaqayaa, sharafna kumaha, karaama, marxuum iska daaye, mujrim baad noqonaysaa, mujrim baad noqonaysaa haddaa Al-Shabaab udoodid. Ka toobadkeen baan ku leeyahay. Haddii Alla kuu roo yahay, garab istaagga kuwa Al-Shabaab kusoo gabanaya ee shalay adigu anaga wacdinaysa garab istaagtay, kuwaana garab istaag kaga baahan. Shaqaalaha rayidka baa garab istaag kaga baahan. Adigaa kursigooda ku fadhido, 0.5 kooda ku fadhidid oo walaalahaaya, oo haddii Alla kuu rooyahay kii difaaci lahaa aad tahay. Waddanka waa 4.5 oo qabiile. Halkaas ayada kaga gudbaya. Halkaas ku dhaqda wax isdhaqaysid, halkaa kolba dhaqmi maysid, madluum baa tahay. Halkaas ku dhaq Xamso, halkaas kaga gudba. Kaas waxaan rabaa inaad dul istaaga marka qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waa muhiim buu idin yahay. Soomaali baa tihiin, runta waa neceb tihiin, beentana waa quudataan. Faa'iido intee la eg, faa'iido intee la eg baa ku jirta? Qofta ma jiraa qof isagu doortay qabiilku noqonayo markuu dhalanayo? Maya. Ilaahay baa ii dooray, waxaana noqon doona ma ogeyn.
Tala kuma lahayn sida laga abuurayo inaan saan u ekaanayo kuma waxaan farsamaystay ama doortay ma ahayn inaan laandheero laandheero dhalay oo Maxamuud Saleebaan oo Majeerteen oo Daarood oo haddii Alla ku rooya Harti oo haddii Alla ku rooya Kablalax inaan noqonayo ma ogeyn, mana dooran, balse biqudrati illah, biqudrati illah, Ilahay baa ii dooray. Sidaasoo ay tahay, wiilkan jareerkaa ama wiilkan Madhibaan ama wiilkan haddii Alla kuu roo yahay 0.5 yadaan oo dhan, dadkan 0.5 ka aan u bixinay, dadka 0.5 ka aan u bixinay, ayaguna sidaasoo si lamid a ma aysan dooran inay reerkaa noqdaan, bal Ilahay baa u gartay. Okay, doorashadii Ilaahay noo kala sameeyey ee reer nin kastaahi shucuub iyo qabaa'il kasoo kala jeediyey, ayadii baa la kala fadilay. Maxay fadilaadu marka? Faa'iida intee leeg ku jirta qabiilka ka dhalatid? Khasaaro intee leeg baa kugu jirta inaad qabiilka ka dhalatid? Khasaaraha aan ku hormarno, khasaaraha aan ku hormarno, maya, aan faa'iidada ku hormaro, faa'iidada aan ku hormaro. Shalay waxaan ii sheegay program ah nin nin dilay, nin nin dilay oo lagu bedelayo ninaan waxba dilin, leeyahay ninkan nin buu dilay, waa ree hebel, waa qabiil fooq fooq, balse lama toogan kara. Maxaan samaynaa? Waa yahay kuwii yar yarka ahaa spare parts ahaan mid usoo qabta, mid jeeraa lagu bedelay. Horta khasaarada iyo faa'iidada inaad qabiil weyn ka dhalatay Soomaaliya haddaa tahay, waa qabiil aad aduu dooran, haddana faa'iidada kugu jirta iyo khasaaradu waa midda noocaas wey. Ninkaa dhalinyarada ee beesha jeerweyne u dhashay isagoo dembi geysan ayaa lasoo qabanaya, waa la tooganaya. Waxaa loo tooganayaa dembi aan anagu galay, nin aan anigu dilay oo kale baa la leeyahay. Ayub waa wiil Cumar Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan oo baarqa baarqa dhalay, nagama ma toogan karno. Maxaan samaynaa? Wiil sareera soo qabta. Ilaahay baa idinkugu dhaarshay, dadka noocaasa ee muslimnimada sheeganaya Ilaahay jannadiis ma arkayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay khayraadkii ma helayaan? Ilahay baan kugu dhaarshay, Ilahay raxmaddii ma arkayaan dadkaas? Soomaali abaar, abaar baa dhacday, haddii Alla ku royay dadkii waa hogeen, abaar baa loo laaday, xoolihii baa baay. Maxay waabin waayo? Meel care Ilahay ku dhacday, waa meel care Ilaahay ku dhacday. Wiilkan jareerkaa qabiilka asagu ma dooran, Allah u dooray. Anigana anu qabiil ma dooran, Allah ii dooray. Bal haddaan kala nala kala fadli badiyey ka warrama, oo aniga laga dhigay dhalo aan la taaban karin, asagana laga dhigay juwaan camaar baktiye laga dhigay oo dembigaan gale lagu bedelayo. Tusaale kale aan siinaya, tusaale kale aan siinaya. Waa dhawey doorashaa socotay, bal iska badaa dadka masaakiinta oo dulmada aan hadli karin, iska badaaba. Kuwa hadli karaan ka hadlana, kuwa hadli kara awoodda leh ee xasaanadaha leh ba haddaan tusaale usoo qaadano. Waana doorashaa socotay, doorashadaas waa ogeydeen, rag baa ku tartamayey. Nin la yidhaha Fahad Yaasiin oo maalin dhaweyd warqadiisii laisku haystoro lahaa, oo hadda guddoomiyihii markuu hadlay oo yidhi ninkaa xaq buu u leeyahay, 3 milyan oo lacag ku qaatay inuu aamuso, warqadaana kasalgareeyo. Ninkaasi waa qabiilada 0.5 ka wey. Fahad Yaasiin waxa weeye Sheikhaal Reew Axmed baa la yihahdaa, waa 0.5. Ka waran Fahdo? Fahdo Hawiyaha waa Hawiye ahaan lahaa, Fahdo Hawiye ahaan lahaa, qoodhaya xerada kursigii uu xalaasha tartanka ku galay oo tifiyada Soomaaliya oo dhan ay live-ka u daawanayeen oo lala tartamayey, oo Hirshabeelle inta lagu qabtay halkaa la istaajiyey la yidhi yaa la tartamay, oo wiilku la tartamayey oo codka saa lagu riday oo kusoo guulaystay baa waxaa la yidhi no, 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 hagga istaag baa kuwa boobay oo dhacay oo yidhi cid ila tartami maysana. Deni waa weyne, Deni 16 xildhibaan buu hal 30 daqiiqo gudahood meesha la yidhaahdo Boosaaso, eeraboorka Boosaaso agtiisa teeninta ku dhisay bay waa doorantihiin. Maxaa ka baxa? Cid qabsatay maaragtay Fahad Yaasiin oo mada lagu doortayna maxaa la yidhi? Lama ma tiid baa xildhibaan. Sabab yaa dhahaya? Hawiyaha dhahaya, Hawiyaha dhahaya. Asagu yuu yahay? Waa 0.5, waa diyaala ku rooyahay Sheekhaal, diyaala ku rooyahay Reew Axmed. Muxuu kursigaa ku waayay? Xiniya kuma waayin, waa wiilkii ugu saamaynta badnaa 5 sano la joogay. Dhaqaala kuma waayin, waa wiilkii ugu dhaqaalaha badnaa wey. Codkarnimo af la-aan kuma waayin. Wuxuu ku waayey qabiil yaro, qabiil la-aan, inuu reerkiisu aysan hubaysnayn. Hadday qayliyaan qayl wax ma tadho, inaysan hub haysan oo kicin. Raggii saaxiibadii ahaa, Kulolatis, Yaasin Farey, cid ka daba hadlaysa maartay? Cid ka daba hadlaysa maartay? Kulole inta dhaqaaqay kursiga soo qaatay, waa wiil Mareexaan. Yaasin Farey oo asaga ku-xigeen u ahaa, inta dhaqaaqay wuxuu soo qaatay, haddii Alla ku roo yahay, kursiga soo qaatay. Cid ka daba hadlaysa maya. Dadka noocaasa baa Islaam sheeganaya.
Haddii Alla ku roy abaar ka cabanaya, haddii Alla ku janno ku ducaysanaya. Culummadeennuna waxaa ka hadlimaya. Ma aragtan sheikh inta hadlay yidhi wartaas cadaalad ma ninkaa waxaa ku samaysa cadaalad ma nin yidhi sheekh iskaba daaba nabado. Xataa Soomaalidu dhaqan bay lahaan jiray waagi hore, gabay dadku fariimo waa las qaban jiray. Qoladaan hadday khaldan tahay qabiilkaani, rag waxay lahaan jireen alaykum minkum rajul rashiid, rag waxay lahaan jireen xumaanta ka dhiidhiya oo yidhaahda aan ku raacin oo ka qof Hawiyaa oo inta istaagay miyaa aragteen leh war ninkaa waa ka khaldan tihiine ree oo xasane farax ka qaada ilmaada riyaal. Ma aragta? Ma aragta? Arki maysi, waa isku wada raaca. Mid Daarooda oo inta hadla yidhaahda xataa oo dee xumaanta ka dhiidhiya oo dee dadka waa lala taliya oo dhahaya miyaa aragtay oo nabadoona ama isina oo dhahaya war niman yaw khaladaas u raacinine waxa waa cuquba inaga ka leexdo. Maya, ishaa laga wada daawanaya, xumaantaa la wada banaystay, cadaalad darradaa la wada banaystay. Midkii kaan afka kaa taageeran urku kaa taageeraya wuu aamusan yahay, waa laguu sacbinayaa wax kastoo aad samaysid. Maanta wiilkaaga wiil dilayaa, wiil jareeraa soo qabsanaysaa, mid waxaa soo qabsanaysaa mushunguliyaa soo qabsanaysaa, mid bontefa soo qabsanaysaa, isagaa ku bedelaysaa, waa la tooganaya. Wiilkaagina waa ku noolya, kii dambiga galana waa xaragoonaya. Sidii maalin sidii dhacday haddii aad kurunshan waa kana. Bal haddaad moodaysaa senatarkii Dhamaayo Saleebaan maanta ka hadlayay oo lahaa war wiilkayaga ninkaasi ma dilin ee ninkaa kalaa dilay, waa kana ila dhegeysa asaga.
Waxba kama jiraan kiiska ninkaa lagu eedeeyey Maxamed Xaashi Faarax oo aan anigu adeerkiisa. Waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askari taraafika ah oo boliisku isku sheegeen. Halkaa daraar galab anoo meeshaa fadhiya waxaa idhahayay askari boliisa oo Xamar jooga xilligaas saldhig ka tirsan baa wuxuu lahaa gacankan ka maqlaayay kiiskaa markii la lahaa saddex nimood taraafika ah oo nin qori ka sito aad dilay Maxamed Xaashi Faarax.
Qof kasta oo qabiilada yaryar ka soo jeeda ee Soomaaliya jooga, in adeer waa ku tacsiinaya, waxba kuuma qaban karo, afka waa kaaga hiilin karaa, haddii lagaa khaldan yahay waa dhihi karaa war ka hara, laakiin waxba anaga Ayuub ahaan kuma qaban karo. Soomaaliya ka tahriib baan ku leeyahay, talaan ku siinaya. 0.5 ma tahay? Fariintaydaas isgaarsiiya. 0.5, 0.5 ma tahay? Soomaaliya sidaa uga tahriibi lahayd uga baxeed. Horta cadaalad ha sugi, cadaalad inay timaado ha sugi, maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraysaa. 0.5 ma tahay? Hal chance baa haysataa, chancekaasna waa inaad tahriibtid oo aad raadsatid meel cadaalad taalo. Haddaad nolosha qawadaan nabadgalay haajire. Hijradu way banaanta, hijradu way banaanta. Haddii meesha lagugu dhibo, karaahsatid, cadaalad ka weydid, dad nasaba ka weydid, waa la iskaga hijroodaa. Dhulkaas ballaaran Ilaahay baa leh, so dowlad dowladdaas adduunka loo waxeeyey, dhulkaana Ilaahay kugu abuuro oo aad leedahay, balse dhulkaaga uu kugu xumaaday, meel kaloo ama Islaam joogo ama gaalo aad magasato maxasta kuu dhowraysa la deg. Gaal aad magasatid oo maxasta kuu dhowraya, muslim doofaar doofaar dhowraya ku dulmaya oo kula dhashay buu kugu dhaamaa. Waa taladaan ku siinaya. Haddaad 0.5 tahay walaal, Soomaaliya wax aruurso, qaabka uga tahriibi lahayd gal oo meel cadaalad taala u tegi lahayd. Haddaad qabiilada waaweyn tahay sidaydoo kalena, dulmigaas ka hortag oo sidaa aniga uga hortegayo uga hortag walaalkayo. Maalin aakhiraa jirta, maalin aan la kala weyneyn baa jirta, maalin aan la kala fadilnayn baa jirta, maalin la siman yahaa jirta, maalin waxaa jirta adiga iyo wiilka ma dhimaan aad meel bacada wada istaagi doontaan. Maalin waxaa jira dhididku halkaa ka tagahay cirbaha tegi doono. Maalin laqaqaawan yahay baa jira, laqaqaawan yahay wiilka ma dhibaan iyo wiilka haddii Alla kuu roon yahay jaraarka ahay, maalin ay qaawan yihiin adiguna aada dhar qabin aad qaawan tahay jirta. Maalintaa intaan la gaarin, haddii aad qabiilada waaweyn tahay walaalow, intaad dulmi intaad taageeri lahayd, maalintaasa kaa dambayso aad waxaa u baxaysa samayso, dulmigaa ka hortag oo suuli. Anigu af baan awoodaa maanta, intaan ummadda wacyigelin karna waa wacyigelinaya. Ilaahay dulligaa ku jidhaan Soomaaliya haidi ka saaro. Ilaahay haydin tuso inaad ummaddaani Ilaahay u siman tihiin. Ilaahay haydin tuso in cadaaladdu shay wanaagsan tahay. Ilaahay ha idin tuso in aakhiro idinka dambayso. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.